Dowladda Sacuudiga oo Donald Trump ka codsatay in uusan kaliya ku ekaanin weerar uu ku duqeeyo xarumaha dowladda Iiraan ee uu ka shaqeeyo sidii gebi ahaanba loo bedeli lahaa hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei dowladdiisa ka talisa Iiraan, iyada oo Sacuudiga uu ku sifeeyey awoodda Iiraan in ay khatar baahsan gobolka ay ku tahay Bariga Dhexe. Haddaba arrinka Sacuudiga iyo dalabkiisa maxaa lagu micneyn karaa? Dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay soo bandhigtay in gantaalaheeda ay awood buuxda u leeyihiin in ay ka jawaabaan weerarada kaga yimaada Maraykanka, iyaga oo sheegeen in burbur xoog leh ay geysan doonaan, xilli shan diyaaradood oo diyaaradaha Iiraan ay goor dhoweyda ka degeen gudaha dalka Shiinaha, halkaas oo ay ka soo qaadayaan qalab milatari oo cabsi ku abuureysa Maraykanka iyo Israa'iil. Madaxweynihii dalka Maraykanka ee hore George W. Bush oo lagu soo eedeeyey in uu kufsaday wiil yar, kadibna ay la tageen jirkiisa oo meyd ah, markaasi doon raaxo ah inta ay qasheen ayay mindhiciradiisa ay ku qadeeyeen, iyo Trump oo soo bandhigay taktikada ugu muhiimsan ee lagu soo qaban karo hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Xogahaas ayaanu markaasi ku eegi doonaa barnaamijkan. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeena si meel dheer uu gaaro muuqaalka, adigoo like saarna ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Sacuudiga ayaa booqasho gaar ah waxa ay ku tageen gudaha dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Washington, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda dowladda Maraykanka oo ugu horeeya madaxweyne Donald Trump. Codsi aada uga yaabiyey madaxweynaha Trump ayayna Sacuudigu geeyeen Aqalka Cadda, iyaga oo dalbanaya in Maraykanka keliya aanu ku ekaanin duqeymo uu u geysto markaasi dowladda Iiraan xarumaheeda ay ku shaqeyso iyo xarumaha kaleba oo ay Maraykanku ka shaqeeyaan, in ay ciidankiisu gudaha u galaan dowladda Iiraan, sidaasna gebi ahaanba lagu bedelo maamulka haatan ee uu hogaamiyo wadaadka Ayatullah Cali Khamenei. Wafdiga Sacuudiga waxaa hogaaminayay Khaalid binu Salmaan oo la dhashay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Fariin culus ayuuna Khaalid uu siday, isagoo ah wasiirka difaaca ee dowladda Sacuudiga. Trump iyo waxa uu la kulmay ninka kale ee senatarka Lindsey Graham ee aadka ugu ololeeya awoodda Israa'iil iyo sidoo kale in Israa'iil ay Bariga Dhexe noqoto dowladda ugu awoodda badan, sidoo kalena raba in Iiraan gebi ahaanba maamulkeeda waqti xaadirkan la bedelo. Senatarka Lindsey Graham oo bartiisa Twitterka kusoo qoray kulanka, sawirna halkaas soo dhigay isagii wasiirka difaaca dowladda Sacuudiga ninka lagu magacaabo Khaalid binu Salmaan, waxa uu sheegay in Sacuudigu ay yihiin xariifiin oo ay sida ay u fakarayaan ay runtii uu aad ula yaabay. Sacuudiga dhanka warbaahinta marka la joogo waxa uu si cad u xaqiijiyey in ciidamada Maraykanku aysan adeegsan karin diyaaradahooda dagaalka iyo xitaa maraakiibtooda biyahooda, dhulkooda iyo hawadooda marka ay weerarayaan dowladda Iiraan, halka sidoo kale uu wacay Maxamed binu Salmaan madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, isaga oo u sheegay in Sacuudiga uu garab istaagsan yahay dowladda Iiraan. Balse fariintan ayaa aad uga yaabisay iyo dalabka Sacuudiga uu maanta geeyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Majalada Axios ee kasoo baxda gudaha dalka Maraykanka ayaana ku waramaysa in Trump laftirkiisa uu runtii aad ugu riyaaqay in Sacuudiga uu noqdo dowladdii markaasi afraad ee si toosa ee Carab ah ee si toosa u dooneysa in la bedelo hogaamiyaha dalka Iiraan, dowladda uu hogaamiyo Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana arrinta Sacuudiga ku dhalisay lagu sheegay cabsi ay ka qabaan in Iiraan ay noqoto dowladda keliya ee Bariga Dhexe ugu awooda badan, taasoo Sacuudiga uu u arko in Iiraan ay caqabad ku tahay amnigiisa iyo jiritaankiisuba. Gantaalaha dowladda Iiraan ayay sidoo kale Sacuudiyaanku sheegeen in la burburiyo, maxaa yeelay waxa ay 100% yihiin kuwo runtii khatar ah.
Oo uu Sacuudiga laftirkiisa la kulmi karo weeraro gantaalo oo sidaasoo kale ah, maadaama ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka. Khaalid bin Salmaan Trump fariintaas markii uu gaarsiiyey, isla markiiba Aqalka Cad waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaaran, maadaama markii horeba waaxda Pentagonka Maraykanka ee difaaca iyo Aqalka Cadba ay ka wada shaqaynayeen qaabkii dowladda Iiraan maamulkeeda loo bedeli lahaa. Meelaha markaasi la rabo in si toos ah ay ciidamada gaarka ay Maraykanka u galaanna waxaa ka mid ah xarumo nuclear oo uu Maraykanka bishii Juun ee sanadkii tegay 2025kii uu markaasi duqeeyey, kaasoo ilaa hadda qalabkii ku jiray uu aasan yahay, ayna rabaan Maraykanka in ciidankoodu halkaas lug ay ku galaan, ayna soo burburiyaan wax walba oo halkaas markaasi yaala. Laakiin Sacuudiga waxaa kasii daran Jordan, Baxrayn iyo Kuwait, kuwaas oo iyagu qudhooda aaminsan awoodda dowladda Iiraan ee la arkay bishii Juun dagaalkii 12-ka beri in ay halis ku tahay jiritaankooda, maadaama Suniyiinta iyo Shiicadu inta badan ay aad runtii u kala aragti duwan yihiin, sidoo kalena aada isku necab yihiin. Waxay dowladaha Carabtu aaminsan yihiin awoodda dowladda Iiraan inay keeni karayso in dowladahooda ay muddada dheer ka talinayeen ay markaasi baxar geli doonaan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee barnaamijkeena, dowladda Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda oo waraysi siiyey telefishinka CNA da Turkiga waxa uu soo bandhigay xog sheegaysa gantaalihii Iiraan ay ku dagaalami lahayd in hadda ay yihiin kuwo ka tiro badan marka loo eego dagaalkii 12-ka beri oo gantaalo 500 kor u dhaafaya ay dowladda Iiraan ku weerartay dhanka Israa'iil iyo saldhig ku yaala oo uu Maraykanku leeyahay gudaha dalka Qatar. Cabaas Araaji oo ku sugan gudaha dalka Turkiga ayaana faahfaahin ka bixiyey su-aal la weydiiyey in Iiraan bedelideeda dowladda oo uu Maraykanku iyo xulafadiisa rabaan in ay suuragal tahay, sideese Iiraan ay arintan haddii weerar uu dhaco ay markaasi isaga difaaci doontaa. Cabaas Araaji waxa uu sheegay in dowladda Iiraan dagaalkii 12-ka beri gantaaleedu ay rido ama gantaaleeda balastiga iyo kuwa kale ee hypersonic-ga bartii tira ahaan ay joogaan, oo dagaalkaas wixii ka dambeeyey Iiraan ay markaasi u howlgashay sidii ay u badin lahayd gantaalaheeda hadhow ay ku dagaalami doonto mustaqbalka. Arrinta rajiimka la bedelayo ee ah Ayatullah Cali Khamenei in dowladdiisa Iiraan laga tirtiro, waxa uu ku sheegay in ay tahay riyo mala awaal ah, isaga oo tusaale u soo qaatay in dowladda Iiraan qof haddii la dilo ama qof uu dhinto ay jiraan kumanaan kun oo hadda aan shaqaynin oo diyaarsan, kuwaas oo bedelaya qofka markaasi dhintay ama markaa waxyeeladu ay soo gaartay amaba la afduubtay, oo dowladdu markaasi sii shaqayn doonto. Dowladda maamulkeeda ayuu ku tilmaamay in ay tahay mid ruudkeeda ama xididkeeda uu aad u dheer yahay, oo Iiraan dowladeeda sida lagu ridaa ay markaa aad u adag tahay. Dadka ku riyoonaya in dowladda Iiraan la bedelo ayuu ku sheegay in ay tahay kuwo markaasi ku jira riyo mala awaala. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in ay taageero ka heli karaan kooxaha ay taageeri jireen ee iska cabinta sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Waxaana uu Cabaas Araaji si cad u sheegay in aysan qofna ka doonaynin caawinaad dhanka military amaba inay kasoo barbar dagaalanto, isaga oo sheegay in ciidanka dowladda Iiraan ay isku filan yihiin. Ruushka ayuu sidoo kale ka hadlay, iyada oo heshiis difaaceedka Ruushka iyo Iiraan uusan dhigaynin in Ruushka qaab military uu ku garab istaago haddii Iiraan lasoo weeraro. Waxa uu si cad u sheegay in marnaba aysan taageere ciidan iyo mid markaasi kaleba aysan uga baahnayn qofna, oo Iiraan ay tahay mid markaa isku filan. Marka laga tago Cabaas Araaji sida uu u hadlay, waxaa jirtay shan diyaaradood oo iyaguna ka kacay gudaha dalka Iiraan oo saacadihii u dambeysay si toosa isaga daba noqnoqonayay oo ay tegayeen dhanka iyo Shiinaha. Aad waxaa loo saadaalinayaa in ay marka diyaaradahaasi tegitaankooda Shiinaha ay tahay inay soo qaadayaan qalab military oo kala duwan, waana sababta uu CNA da uu waraysiga u siiyey Cabaas Araaji, isagoo oo dhahaya in difaaca cirka gantaalihii lagu difaaci lahaa Iiraan hadda ay haysato, kuwaasoo aysan haysanin dagaalkii 12-ka beri. Wuxuu kalou sheegay in haddii xitaa dhulka ay noqoto diyaarad nooc kasta ay hadda waqti xaadirkan baahi ka helin dowladda Iiraan oo aysan baahida markaa tirtirtay. Dhinaca kale, badda marinka Xurmus ee biyaha Carab ee dhanka Cumaan u dhow, Iyo badda kale ee badweynta Indian Ocean maalinimada Axadda waxaa ka bilaabmi doonta dhoolatus, kaasoo Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka ay hogaaminayaan. Goordhoweyd oo hadda ah warbaahintu waxay tabinayeen in ay soo gaareen halkaasi maraakiib dagaal oo Shiinaha uu leeyahay, kuwaasoo marnaba aanay raadaaradu qabanaynin inta ay howlgalkooda ku jiraan. Waxaana aada looga cabsi qabaa in ay u dhowaadaan meesha ay joogaan maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka, waana sababta CENTCOM Maraykanku ay usoo saareen fariin digniin ah oo ku aadan in aan loo soo dhowaanin maraakiibtooda ku sugan biyaha Carabta. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush waxa uu qayb ka noqday fadeexadda kiiska Jeffrey Epstein, kaasoo lasoo bandhigay ayna soo bandhigtay dukumentiyada wasaaradda cadaaladda ama waaxda cadaaladda ee dowladda Maraykanka, inkastoo markii dambe dukumentiyada laga saaray. Dukumentiyada lasoo bandhigay waxa uu George W Bush uu kagala jiraa falka ugu xun ee qof biniaadana uusan marnaba dhegeysan karin ama uusan akhrisan karin, taasoo muujinaysa sida axmaqnimada leh ee madaxda Maraykanka ay tacadiga u geysan jireen xil intii ay ka talinayeen Aqalka Cad ee Maraykanka. George W Bush waxaa la sheegay wiil yar oo markaasi hadda soo kacaya in loo geeyey, kadibna uu halkaas ku kufsaday. Wiilkii la kufsaday intaas looguma ekeenine, wiilkii waxaa la saaray doon raaxo ah, cabaar ayaa loo nasteexeeyey, kadibna waxaa dhacday in la dilay. Dilkiisa laguma sii ekaanine, mindhiciradiisa ayaa waxaa u baahnaa niman falalooshin ah oo George W Bush iyo madaxdii kale ay markaasi qaab khuraafaada ugu sheegeen inay u baahan yihiin mindhicirada wiilkan si markaasi waxa ay rabaan ama hadafka ay rabaan dhanka xilka iyo madaxtinimada in ay gaari doonaan. Saas laajligeed wiilkii yaraa mindhiciradiisi ayaa goobta ayadoo doonta la saaran yahay inta la karsaday lagu qadeeyey. Arrintaas ayaa hadda waxay noqotay saacadii u dambeysay midii ugu xumeyd oo dadku Maraykanka iyo guud ahaan bulshaweynta caalamka markii la keenay dukumentiyadii rasmiga ah ee Jeffrey Epstein uu arrintan ka daabacay iyo iimaylada la jabsaday laga soo dhex arkay. Aad iyo aad ayayna runtii dadku hadda siyaabo kala duwan dunida oo idil ay uga falcelinaysaa dhanka baraha bulshada. Dhinaca kale, Donald Trump oo arrintan qarinaya ayaa waxa uu keenay taaktikooyin dhici karta in Iiraan uu ku weeraro. Taaktikooyinkaas ee laga yaabo in ciidamada Maraykanku ay ku weerar tagaan waxaa ka mid ah in marka ugu horeysa la duqeeyo xarumaha dowladda Iiraan, marka xigta in si toosa ciidamo gaar ah ay u galaan xarunta Ayatullah Cali Khamenei ayna usoo qabtaan, taasoo lagu sheegay haddii ay dhacdo inuu howlgalkan ka adag yahay kii Venezuela ee Maduro lagu soo qabtay iyo howlgalkii taariikhda abid ugu adkaa. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay xarumaha nuclearka in ciidamo Maraykan inta lagu daadiyo ayadana la geli doono si inta harsan loo burburiyo. Maraykanka sheekadan si uu u qabto runtii aad ayay u adagtahay ayaa layidhi, laakiin Pentagonka iyo Aqalka Cad aad ayay arrintan hadda u falanqeynayaan, halka Israa'iilna dalabaadkeeda ay ku darsatay ay ka mid tahay in la weeraro oo loo daato xarumaha gantaalaha balastiiga ay ku jiraan, taasoo Israa'iil cabsi xoog leh ay markaasi ka qaaday dagaalkii 12-ka beri kadib, maadaama gantaalaha Iiraan ay dhib badan u geysteen gudaha Israa'iil. Muuqaalka haddii aad damaadka soo gaartay, adigoo like sarena ka tegin channelkeena, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsantay.